Sida aad naftaada u daryeeshid waxay qayb weyn ka qaadataa marka aad la kulantid dhibaatooyin, sida aad ula falgeli lahayd iyo sida aad uga soo kaban lahayd dhibtaasi kusoo wajahday. Marka uu qofka yahay qof naftiisa si wanaagsan u daryeelo, wuxuu awood u leeyahay in uu wajaho caqabadaha nolosha. Haddii ay dhacdo in ay wax dhibaato ku dhacdana, way fududahay sida uu dib ugu soo laaban lahaa noloshiisii normalka ahayd. Sidaas darteed waxaa muhiim ah qof walba in uu priority number one ama mudnaanta koowaad siiyo sida uu naftiisa u daryeeli lahaa. Daryeelka nafta marka laga hadlaayana dhan badan ayaa laga fiiriyaa, oo waxaa kow ah number one maskax ahaan inaad naftaada u daryeeshid, jir ahaan iyo muuqaal ahaan inaad u daryeeshid, sidoo kalena ruux ahaan in aad u daryeeshid. Mid walba waxaa lagaa rabaa in aad qoratid waxyaabaha aad ku daryeeli lahayd. Sidee naftaada maskax ahaan ugu daryeeleysaa, sidee jir ahaan iyo maqaar ahaan guud ahaan caafimaadka jirkaaga u daryeeleysaa, iyo sidee ruux ahaan naftaada u daryeeleysaa. Haddii aad saddexdaasi si siman aad u daryeeshid oo aad ee kuu caddahay habka aad u daryeeli lahayd, waxaa kuu fududaan doona waxyaabo badan, caqabado badan in aad noloshaada ka gudubtid, sidoo kalena aad awood u leedahay in aad wajahdid. Laakiin haddii aad tahay qof markiisa horeba aanan lahayn qorsho iyo jadwal uu naftiisa ku daryeelo, haddii ay wax yar kusoo gaaraan waxay noqon doontaa waxaasi in ay ku burburiyaan, ku fadhiisiyaan, facaan kaa reebaan. Ha yareysan daryeelka naftaada oo maantaba qoro qorshaha aad ku daryeeli lahayd naftaada maskax ahaan, jir ahaan iyo ruux ahaan. Nagula wadaag qaybta commentiga waxyaabaha aad ku daryeeshid maskaxdaada, jirkaaga iyo ruuxdaada intaba. Mahadsanidin.